Nin baa la arkay dad ku urursan yihiin meel, Cali bin Abi Taalib buu caayaya iyo Cusmaan iyo Abi Bakr. Sacd ibn Abi Waqaas buu yimid, uu ka yidhi, waa ninka lagu urursan yahay. Waxaa la yidhi waa nin caayaya Abubakar iyo Cumar baa aflagaadaynaya iyo Cali, Abubakar iyo Cumar. Markaasuu ma nin Abubakar iyo Cumar caaya idinkuna daawanaysaa? Uu la yaabo. Markaasaa loo baneeyey Sacd ibn Abi Waqaas waa 10kii jannada lagu bishaareeyey nin kamida weeyaan. Waa ninkuu Nebi Maxamed ku faani jiray, odhan jiray, ani abtigay waa kaase, iniguna abtigay tusab, nabigu odhan jiray. Abti barjeynayda maaha. Irmi yaa Sacad buu nabigu yidhi, irmi yaa Sacad. Waa marka dagaalka ee jihaadka gaalada la dagaalamaya buu nabigu odhan jiray, Sacdo, leebka ku gal buu odhan jiray, leebka ku gal, leebka sida loo galo waa u yaqaanay baa layidhi, leebka qaasada waa taqaanaa soo maha. Markaa uu nabigu odhan jiray, ani abtigay waa kaas, iniguna abtigay tusa buu odhan jiray. Nabiga abtigii diinta dadaalkeedu safka hore kaga jiree, abti ma ahayn marjeynayo gaflad ku jiro jaadarajaad ka soo biisanaya maaha. Sacd ibn Abi Waqaas waa ninkaas, waa ninka Nebi Maxamed uu yidhi, Ilaahu Sacd ibn Abi Waqaas hadduu ku baryo wax ku weydiiso, Ilaahu ducadiisa ha soo celiyo, mustajaabu dacwa. Markaasaa loo baneeyey. Ninkii uu yimid uu ka yidhi, waryaa, war Ilaahay ka war Abubakar iyo Cumar ha aflagaaday, raggaa Ilaahay baa raalli ka noqdeen, camalkoodiina aakhire la tegeen, Ilaahay la hor joogaan. Markaasuu waan aflagaaday oo waan aflagaaday oo dagaalada ay kala geliyey oo caynka nin wuxuu ahaa marka khawaarijtii Cali la dagaalamaysa buu ahaa. Markaa Sacd ibn Abi Waqaas baa ku yidhi, haddaad Abibakar iyo Cumar aad cayda ka dayni weydo, wallahi waan ku habaari, wallahi gacmaha kor u taagi, gacmaha kor u taagi. Markaasuu ama nebi baa tahay buu ka yidhi. Bale haba nebigu ismoodayaa waad arki buu ka yidhi. Wuu ka socday Sacd ibn Abi Waqaas, qibladu u jeestay. Yaa Rabbi, dadkaa meesha jooga intaysan kala dhaqaaqin, Ilaahu ninkaa aayad naga tus buu ka yidhi. Calaama Ilaahu ka soo saara. Geel aan agtiisa ka dheeray hal neef geel baa ka soo hoos kacay, meeshuu joogay unba kusoo waa loo baneeyey. Siday ninkii haraanti ula dhacaysay, waa geel, neef geeloo ku taalay, siday haraanti ula dhacaysay ilaa naftu ay ka baxaysay baa layidhi ma daynin. Ilaa naftu ay ka baxaysay ma daynin baa layidhi. Hashi way noqotay meelay markii waa la waayay, ceeloo meelay gashay. Ducadoodu sidaasay mustajaaba u ahayd. Waxay Ilaahay weydiistaan markaan Ilaahay waa siinaya. Marka awqaadda ducada la aqbalo waxaa ka mid ah xilliga sujuudda wejiga dhulka aad ku haysid. Waxaa kaloo ducada la aqbalaa xilliga maaragtay afturku uu dhow yahay. Xilligee? Xilliga afturku uu dhow yahay. Saa'imka uu nebigu i sooman ducada aqbala ayuu leeyahay. Xilligee? Xilliga cadaabku ay sii dhacayso, xilligaa gacmaha lagu hortaago. Arabbunaa baciidun fanunaadiihi am qariibun fanunaajiihi. Nin acraabiya ayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xalaqadii hayadu isdul taago wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhayso ma mid naga dheerba, ma mid naga fogbaayo markaan baryayno maan ku u dhawaaqnaa, mise waa mid noo dhow oo markaan baahida u sheeganayna hoos baan ula hadalnaa? U aamusay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Jawaab uu celin kari waayo rasuulka. Qur'aanka markiiba soo degay, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Hadday aniga addoommahaygu ay kaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa anuu addoommahaygu waan u dhowaho, kama fogin. Ka baryana baryadiisa waan aqbalayaa baa Ilaahay yidhi. Laakiin laba shardi baa Ilaahay ku xidhay, laba shardi. Labadaa shardi waa maxay? Falyastajiibuu lii, waa hagaaga aniga hay aqbalaan baa Ilaahay yidhi, oo aniga amarkayga ha qaataan, sida aan anigu aan raba ha u socdaan. War dadku maanta ma sida Ilaahay raba u socdaan?
Mise sida nafteedu ay doonayso? Sidee? Falyastajiibuu lii waa maxay macnaheedu? Wixii wanaaga farayna hala yimaadaan, wixii munkare shareecadu inkirtay ka reebay ha ka reebtoomaan, hanay aaminaan baa Ilaahay ducadooda aniga aqbalaya. Labadana ka horeysa ducada, shardigana ka horeysa istijaab. Ilaahay ajiib, oo waxaad Ilaahay ku ajiibaysaa waa maxaad ku yeelaysaa? Xaaraan ka dheero, xalaal cuna noqo. Qofku hadduu xalaal cun yahay, ducadiisa waa la aqbalaya.